Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Yuusuf Dirir iyo dhallinyaro ka shaqaynaysa xakamaynta xanuunka shubanka ayaa maanta si wada jira uga warbixiyey xaaladda caafimaad iyo heerka uu marayo xanuunka shubanbiyoodka ee ka jira magaalada Burco. Waxayna barasaabka gobolka Togdheer Master Ramaax iyo isduwaha caafimaadku ay u mahadnaqeen qaybo ka mida dhallinyarada Burco iyo qaar ka yimi magaalooyinka Hargeysa iyo Buuhoodle oo si tabarucaad ah ugu shaqaynayay bulshada Burco ee xanuunka asiibay.
Maanta aanu joogno meeshan goobta lagu daweeyo shubanka waxaa yaala tiro ah 83 qof. Marka waxa weyn xaaladdu way soo wanaagsanaatay, laakiinse dadaalkiina halkiis ku taagan maaha. Dadweynaha waxaa laga dalbanayaa inay nadaafaddii ilaaliyaan. Duqsigu dul mowlo yahay aan daboolin cuntadooda, aan ilaalin nadaafadda, ha ka iibsanina, waayo sun bay idinka iibinayaan. Taa waxaa raacdaa, maanta waxaanu diyaar garaynaynaa taambuugyo dheeraada oo loogu talagalay dadka shubanka qaba ee aan ahayn shubankan yaalla meeshan Bisha Cas. Dadka shubanka aan qabin ee lasoo celiyo ee la yidhaaho waxaa loo soo dirayaa cusbitaalka, dadkaasuna ha ogaadeen daaweyntoodu inay bilaash tahay iyagana.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda oo soo diyaariyey, oo ah qofkii dadkii lalaa waa la celinaya. Qofku markuu xanuunada noqon waayo meel kale ama caal iyo ay hayaan saxaradiisu dhiig leedahay, lama dhigaynin halkaa, dawun baa la siinayey, guriga ku noqon loodhanay. Iyagiina haddaynu jaanis loo maanta dhakhtarkeena bilaash loogu shaqaynayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa in dadweynuhu ka faa'iidaysta. Dhalinyaradan reer Burco oo abaabulay, kuwii Hargeysa inooga yimi, kuwii Buuhoodle inooga yimi iyo magaalada gudaheedaba, iyaga oo ku shaqaynayey lacag la-aan, iyagoo ku shaqaynayay damiirka ay leeyihiin ee qofnimo inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax taro. Aad iyo aad baan runtiida ku mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay kaamam qaxoonti oo laga samaynayo meelo ka mida magaalada Burco iyo qaar ka mida degmooyinka Togdheer, waxaana guddoomiyaha gobolku ka digay in la sameeyo goobahaasi.
In dad ummadda si xun u abaabulaya ay ku jiraan oo leh IDP yaa la samaynaya oo magaalada kolba dhan isula duulaamayso, kolba buulhunguri yar laga samaynayo. Waxaan u sheegayaa inaan IDP laga samaynayo magaalada Burco aanu jirin iyo miyigeeda toona. Hadda Duruqsi baa lai soo sheegayey oo laleeyahay 2000 oo qof baa isugu yimi. Waxba kama jiraan. IDP-yadaynu samayn weynay markii abaarta iyo gaajadu idhaahaysay, maanta cidima samaynayso. Waxa weeyaan dadka isu ururayaa ha kala tagaan, ha kala tagaan baan leeyahay. Allahayow eedla'aan, Allahayow gaadhsiinay baan leeyahay. Waar ka daaya dadka beenta. Waar qaar le cod baanu doonaynaa, soo guri kari maynoo diiwaangelin baa bilaabmaysaa, ayaa been ku urursanaya dadka. Waar ummadda yaan la lugoynin.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.